Eric Abidal ayaa shaki geliyay mustaqbalka Lionel Messi ee kooxda Barcelona, waxaana uu soo jeediyay inaysan sahlanayn in Messi qandaraas cusub qalinka ugu duugo kooxdiisa Barcelona. Horaantii toddobaadka, Messi ayaa dhaleeceeyay habdhaqanka agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Eric Abidal, kaas oo sheegay in dhowr ciyaartoy oo aan magacooda la soo sheegin ay si adag uga shaqeeyeen in la eriyo tababarihii hore kooxda Barcelona Valverde. Inkastoo ay u muuqato in ninka reer Faras uu sii wadi doono kaalintiisa Camp Nou, daaficii hore ayaa mar kale caro laga qaaday, isaga oo sheegay in Messi aan la hubin mustaqbalkiisa uu kusoo gabagabeynayo kooxda Barcelona. Sida ay warinayso warbaahinta Spain inteeda badan, Abidal ayaa yidhi: "Su-aasha isaga ayay u taallaa. Waxaan rajaynayaa inuu sii joogayo Leo. Barca wax walba ayay isaga u tahay, sidaa darteed waana aaminsanahay inuu doonayo inuu halkan joogo. Waxaase jira xaalado kale. Waxaan kala hadlay ciyaaryahankan ugu fiican adduunka, laakiin inuu qandaraaskiisa cusboonaysiinayo ciyaaryahan ahaan marna ma sahlana," ayuu Abidal ku daray hadalkiisa. Messi ayaa haatan awood u leh inuu ka tago kooxda Barcelona si xor ah xagaaga marka uu qandaraaskiisu dhaco, waana xaaladda keentay inuu xiiso kale ka helo kooxaha waaweyn ee Premier League qaarkood sida Man City iyo Manchester United.